Wuxuu dhihi, haddaa i jeceshahay, marka hore jecelkaaga i tus, waxaan rabay ii sameey. Like waqtigaa wada qaadanaynaa. Hotel aan kiraysanayna. Jecelkaaga i tus.
Idinkoo ismehersateena mise?
Maya. Wuxuu dhihi, jecelkaaga i tus number one, number two, familkaaga kasoo tag. Fartanada asaa iga jibiyey.
Wallah.
Wallaahi alcadiim, been ma sheegay. Familkeeta xidaa la wadaagi ma jirto. Qofta gabadha walaashay waa say ii yimaado, waxaan u sheegay ma lahan. Habartiisaa dhashay. Wiilkii wuu imaaday, horti wuxuu ii bilaabay horti gacmo gacmo.
Eh?
Like inuu i gacmeeyo uu bilaabay. Markaasaan dheh.
Sug bal, sug. Speed ay u wadaa sheekada. Sug bal. Ninkii
Wiilkii ninkii aniga i qabo.
ku qabay dhibkaas kuu geysanaya.
Walaalkiisaa imaaday.
Imaaday guriga.
Haa. Markaasuu dhahay, xabadan oo kale anay igu fiican tahay ba haddaa baxdid, maalintii ani waqti hayla qaadato, habeenkiina aday waqti kula qaadanaysaa.
Maahe.
Wallaahi alcadiim.
Yani maniideeda kuu sheegtay mise?
Maya, afkiisa waaye.
Yuu ku dhahaa?
Xaajigayga. Labadood waa isku qayleen, way xanaaqeen, way kala tageen.
Babe. Nakupenda.
Magacaadii?
Rayaan.
Rayaan iyo waxaa ila joogta?
Fardooso.
Fardowse iyo Rayaana joogaan. Rayaan, adiga waxaa rabtaa?
Waxaan rabaa inaan
Aha. Caadi waay.
Qofkayga fiiriyo.
Aha. Af Soomaaliga igu adagay tiri Rayaan, laakiin waa fahmayna anaga.
Haa, waxay rabtaa qofkeeda loo
So waxba ha cabsanin, caadi isku daya.
Diyaar waay.
Aha. So waxaa rabtaa tiri?
Waxaan rabaa inaan jecelkayga aan fiiriyo.
Jecelkaagaa fiirinaysaa. Adigana?
Aniga waxaa rabaa qisa yar inaan ka sheekeeyo. Ani igu dhacday.
Fardowsa waxa waaye wiila hadda kahor intuu imaaday, qofkiisuu tijaabsanayay, gabaruu tijaabsaday, sidii la rabay looma sheegin. Kadib gabadhan uu wacay. Adiga ma dhihin xiriira igala dhexeey, ma dhihin.
Ani horaa u qalbi jabsanaa markuu isoo wacay. Haa. Wiila la sheekaysan jiray aa kala tagna.
See wax u
Wiilkaas horta inay asaga isma garanayn, maalintaas isbaranay. Asagoo guri raadinaya gurigayga igu imaaday. Hal se waxaan deganahay saddex qol ii fadhi. Hal qolaa naga bannaan. Gabadhaa nala dignaan jirtay. Safaray aaday, way baxday. Isagana wuxuu dhahay, walaashayaa guri u raadinayaa. Saasuu noo imaaday. Maalintaas maalinta Axadda ahayd wuu imaaday, hooyana maysa joogin. Guriguu fiiriyey, wuxuu dhahay, gabar walaashaan soo dejinaa, waa soo laabanaa, lambarkaa isii. Markaasaa dhahay, hooyadii way maqantahay, lambarkii qaado. Markaa wax u baahantahay ama gabadhii aa soo diri rabtid, isoo wacaan, dukaankaasii aada. Ani asaga waa soo kala dhaqaajinay. 30 daqiiqo gudaheeda adaa isoo wacday. Muuqaalkii gadaal markaa u fiirsaday, waxaa arkay gabadhii ayadoo qalbi jabsan oo rafaadsan wadada kasoo qaaday gaariga, asagoo lugeynaya baa ii soo galay.
Kul ma jirto.
Hadda soo bartay taas. Hadda soo bartay.
Intee kusoo baray?
Anaa hadda gaari aa kaxaynaya, hore aska iga soo qaadayno.
Adaa u istaaji.
Maxaa ku dhahay intuu urdoosa? Mar daaqadaa dejiya. Waa fiiriya. Mar qofka inay murug murug ka dareensantay, wax ka qaldan waa iska dareema.
Okay. Asaga gabadhuu tijaabinaya markii hore, gabadhiyaa sheegi weysay. Kadib wuxuu dhahay gabar kalaa jirto, hadda anoo soo socdaan soo bartuu dhahay, anoo gaari wado, wadaday taagneed, gabar stress haysta aheed uu igu dhahay. Inaan shukaansaa rabaa. Hadda markii hore usoo qaadaya wuxuu dhahay xiriir malihii i tiri. Marka waxaa rabaa inay runtayda tahay in kale ina ayadana sii baaro.
Saddex su'aal uu i weydiiyey.
Marka waxaa leedahayba wadada kaama soo qaadin beentiisa.
Beentiis waay, wallaahi guri hooyadii igu imaaday. Guriguu raadinayay, gabadhaasuu guri u raadinayay. Wuxuu dhihi, gabadhaas walaalaan nahay. Meesaashe ay rabta inay inta yar Nairobi ay rabta inay shaqo ka bilowdo, gurigay rabtaa, laba qofood waaye. Marka gabdhaha ma ogolaanaysa in la soo dega? Haa dhe.
Waxaa tidhi wadada kuguma soo baran.
Maya, ani asaga wadada ma isku barin ba, gurigeena isku baranay. Maalintaasaan akoow aniga aa baranay. Lambarkaygana wuxuu iga qaatay gabdhahaas, like markii ani i weydiiyaan guriga ay rabaan oo kale, aan lambarkaaga siinaa, lambarkey isii, lambarkaaga isii wudhe, saasaan lambarkiisa ku siiyey.
Gaariyan watay oo
Gaariguu watay iyo boorsada, waxaas dhan waa la yaabanahay muuqaalka markaa fiiriyay aan arkay.
Qofka inuu qalbigeeda taga, boorsada gaariga uga dhex tagtay taa. Boorsaday gacanta ku data.
Ah, gaarigaa ku ilaawday.
Sorry.
Ma siis hadda mise weli?
Gaariga ku dhex jirta, lambarka kale iga soo wicaysa arkaya.
Okay, laakiin wuxuu dhahay gabar yani stress waxbaa haystuu dhahay.
Saddex su'aal uu i weydiiyey.
Qalbigeedana waa jabsaneed uu dhahay.
Saddex su'aal.
Adigana marka anigu soo wacay waa ii sheegtay inaa qalbi jabsaneed, soo ma? So suu ku ogaaday haddiiba sheekaysan oo just guri leb kaa rabay?
May. May, saddex su'aal uu weydiiyey. Kow wuxuu dhahay, saaci maan leedahay? Mayaan dhe. Tan labaad wuxuu dhahay, ma lagu qaba? May.
Guri leb la iska raadinaya, maxaa keenaya waxaas?
Markaasuu dhahay haddana, guriga meeqa qofooda joogtiin? Ani, hooyadii iyo walaalkay aa dhahay. Hay, waayahay bis anu waxaas anu waa iska sheegay oo keliya, isma dhehayninba Ridwaan uu togi doonaa ama uu ku dhehi doonaa, waxaas dhan uu sheegi doonaa maba dhehayninba. Ani asaga wax badan ma wada sheekeysanay amba waan dedegsana. Markaas waa baxooya, maamadii ay dhahday dhanka dukaanka aad xagga u socdaa, meelahaas oo saaraysay dukaan ku leedahay. Marka wuxuu dheeba gabadha wadada kasoo qaaday. Markaa muuqaalka fiiriyey, habeenkaas dhan waa qoslay. Wiilkaas horta wiilka iga yaabiye waaye oo igu beenta badnaa.
Wiilka maxaa
Si markii sin may sina markii loo fiiriyo wuxuu u egyahay wiil miskiin uu egyahay, laakiin qofka been badan weligay ma arkin.
Maxaa kaloo ku aragtay?
Meeqaa qofuu lambarkii soo siiyey, ma garanaysaa? Wuxuu dhahay gabadhaasi miskiin waaye, way qalbi jabsanayd, qof shukaansado qalbigiisa dhoor u baahan, sida aniga yacni aan beexa ahay maaragta, qof kasta lambarkii uu soo siiyey. Leenkaas isaga dartiisa u damiyey.
Wallah?
Wallahi ma isticmaalo had. Like WhatsApp oo keliya aan ku isticmaala, call caadi ma ka isticmaali. Waaba ku daalay dad badan, wiilkaasaa lambarka isoo siiyey, wiilkaas.
Asaga iska badaaba. Maalintii marka anigu soo wacay waxay ii sheegtay in wiil isjecleedeen oo
Kaasaa arrintiis hadda kaaga sheekeynayaa. Wiilkaas 6 bilood wada soconay. Anakoo wada soconay, cariirkeenu fiican yahay, haa, hooyo wiil keentay, waxay dhahday wiilkan wuu kuu fiican yahay, guurso. Wiilkaasana gabadhuu jeclaa. Gabadhuu jeclaa Soomaaliya joogta, asagana Maraykanku jooga. Anigana qofaan jeclahay. Labadeen waa wada hadalnay, asagana dhibkiisu ii sheegtay, anigana taydaan u sheegtay.
Okay, adiga
Like aniga waxaan u sheegay inaan xiriir leeyahay, aan qof jeclahay. Asagana wuxuu ii sheegay inuu xiriir leeyahay, uu qof jecelahay, laakiin arrintaas familkiis iyo familkayga oo keliya isku fahmin, labadeena ma ku jirno.
Labadiin yaa isku kaa keenay marka?
Hooyadiisa iyo hooyadee.
Maxay isku yihiin hooyadaa iyo hooyadiisa?
Saaxiibo.
Wiilkaa keena, ana gabadhaa keena camal.
Ha.
Labadiina nolol kalaa leedihiin oo adna wiilaa si khaas u shukaansataa, asna gabadhu si khaas u shukaansataa.
asagana gabadhuu shukaansadaa.
Okay, labadiina wada hadasheen marka?
Ha, waa wada hadalay habeenkii. Lambarkii aa lasoo siiyey, wuu isoo wacay, waa wada hadalay, ugu yaraan 2 hours, 3 hours aa wada hadalay. Wuu ii sheegay gabadhaasaa jeclahay, insha Allah waxaan rajeynaya gabadhaas inaan gursado. Anigana wiilkaasaa rabaa, insha Allah waxaan rajeynaya wiilkaas inaan mustaqbalka aan samaysano. Asaga gabadhii u tagay, wuu u sheegay arrintii jirta, anigana waan u tagay, wiilkaa u sheegay. Wiilkii condition badan uu igu xiray.
Wiilkee?
Aniga aan la sheekeysanay, ha.
Kii adiga la socotay?
Ko wuxuu dhihi, haddaa i jeceshahay, marka hore jecelkaaga i tus, waxaan rabay ii sameey. Like waqtigaa wada qaadanaynaa, hotel aan kiraysanaynaa, jecelkaaga i tus.
Idinkoo ismehersateena mise?
Maya.
Okay, in advance.
Ha. Ha. Wuxuu Ha, wuxuu dhihi jecelkaaga i tus number one, number two familkaaga kasoo tag, number three waxyaaba oo familka uu kuu sheegan dhan avoid, iska dhaafba, hadalkooda ha raacin.
Ii horumari.
Ani talaan kaasoo raadiya moogii, condition igu xir ma ku dhehinaan dhe. Arrintaa, ha, arrintaa kasoo fikir, adigana mustaqbalkaaga qusaysa, anigana mustaqbalkayga qusaysa.
Adiga waxaa ugu tagtay adaan kula socdaa, jeceelaa naga dhexeeyo, laakiin hooyada wiil ii keentay saasay leedahay, maxaan sameynaa?
Ha, maxaa sameynaa yani?
Aa leedahay adi.
Wiilkana qofuu jecel yahay.
Aa dhahday.
Ha.
Intuu talo ku siin lahaa wuxuu ku yidhi Hotel ugu imaam.
Condition uu igu xiray. Ha, hotel igu imo, waqtigaa wada qaadanina, jecelkaaga i tus. Markaa jecelkaaga i tustid aan ka wada hadlaynaa waxay kale oo dhiman. Markaas waxaa lamid ahaa dhe qof sharaftiisa iibsaday oo jecelba meesha yaalinba. Jecel iyo sharaftaadana farqi weyna udhexeeyaan dhe. Mar haddaa jecel aa qof jeclaatid, ma ahanaa dhe sharaftaadina meel kasta aa ugu tumatid. Qof kuu qalmo waa inaa jeclaataa. Adiga haddaa i jeceshahay, aad daacad ii tahay, fikir fiican isi, arrintaas aa wada baxno. Haddaadan diyaar u ahayna, anigana dibaa u dega, adigana dib u degaa dhe. Wax oo condition iyo meela isku raaxayna saasaa sameynayna iska dhaafaa dhe. Wiilkan dib u laabtay. Wiilka asagoo habeenkii calaacalaha isoo wacay.
Kii oo hooyadaa ku keentay?
Haa, warniyo gabadh.
Asna wuxuu aaday in gabadhuu jeclaa ula soo tashto.
Gabadhii uu Haa. Gabadhiina marka horeba waaba ogaaba inaad arrintaas wadato, waxaa marka hore asoo diyaarsatay weyaan, wax hooyadan kugu qasabi karto ma jirta.
Ee dhahday, way ku qaylisay, block ay gelisay.
Okay, tii asaga jeclaa.
Haa, gabadhii uu lambarka ii soo diray waan la hadlay aniga.
Gabadhina marka Maraykan la joogtaa mise?
Maya, Soomaaliya joogtaa. Waan la hadlay gabadhaas. Markaan gabadhii aa la sheekaystay, gabadhiina waxay dhahday hay soo wacanin. Ninkii yacni gabar waay mugta, laba laba jeer hadday hadasho, saddexaad weybay ku caysaba. Asagana callkuu saarnaa.
Adi markaa la hadlayso kale, maxaa rabtaa inaa u sheegtid?
Markii gabadhii waxaan u wacay lambarkeeda aan wiilka uga qaatay inaan ka dhaadhixiyo xiriirkooda inuu burburo ma rabo aniga dartay. Wiilkii waa la hadlay, ayadana waa la hadlay, laakiin gabar waa ay fahmi weysay, anigana waa i caysay, block ay igu qabatay. Wiilkii gabadhii way ka tagtay. Anna wiilkii habeenkii isoo wacay, talada familkaaga qaado, aniga iska kii dhaaf.
Kee?
Midkii aan la socday.
Okay, labadii meelaa kusoo dhacday.
Haa, ani asaga wuxuu dhahay gabadhii saana igu samaysay, ana waxaan dhahay wiilkii saan uu sameeyey, maxaa sameynaa? Adigana wadadaada raaxo, because aniga noloshayda weligay ma ku fikirin qof meel fog iga joogo inaan shukaansado ama inaan xiriir la sameeyo. Maba jeclaynba. Maadaama isaga wadankaas joogo, nin walba dhaqan uu leeyahay mogte. Maadaama uu isaga wadankaas joogo, waxaan u fasaxay inuu nolol kale iska raadsado. Hooyagana aniga dib baa wax kasta u fahansiiyey. Gadaal dambe ani asagaa waalid u tagnay, waxaan dhahay wiilkan waa fahmi waaye, isagana gabadh uu fahmi waaye. Saasaan ka dhaadhixinay familkii dhan.
Okay, yani waa isfahmi weynaa dhahday.
Haa, waa isfaham weynaa dhahay wiilkan. Isagana wuxuu dhahay gabadha dooqayga ma ahan. Anigana waxaan dhahay wiilka waa fahmi waaye. Marka ani asaga isma keeni karno, waan ka gudbiyo. Waa guursaday.
Yaa guursad?
Aniga.
Waa guursad?
Haa.
Yaa guursanaysa kii?
May.
Kii aa shukaansanaysay horta oo ciyaarsoonimada kula soo aaday, markii dambe wuxuu ku yiri waalidka hadalkeeda yeel, so saasoo kala tagteenba.
Haa.
Ninkii Maraykan lagaa keenay, hooyadaa keentana?
Wiilkii aan wax naga dhaceeya aan jeclaa, walaahi waa ka maarmi waaye. Mar walba wejigiisa hortiisa inaan mar waan ka cabsadaa. Mar walba aan isaga arko daciifnimaa dareemaa. Waayo gabdhaha dhan oo ama wiilasha dhan oo dariska wuxuu uga dhaadhixiyey conditionkiisa inaan aqbalo hadduu i rabo, haddaan aniga asaga rabo. Like gabadhaas way ku rabtaaye, maa la hadishid horta? Marka horey attentionkayga waa inay aqbashaa. Aniga ila seexataa. Hadalkaas oo kale qofka haddaan ka maqlo ama qofka i dhaho ama qofka i weydiiyo, xanuunaa dareemaa. Like an naftirkey maamaa jirta aan la joogay, maamadaas almost adi 3 years aan la joogay. Mar walba maamadaas way dhiirigeli jirtay. Kadib gadaal dambe wiila isbaranay. Soomaali ma ahan wiilka. Coast waaye.
Aha, Mswahili waa?
Haa.
Okay, adoo xaalkii ku jiro waa marka.
Anuu xaalka ku jiro oo murugsan oo rafaadsan, wallahi, oo qalbi jigsan. Qof kasta wuxuu leeyahay, oo wiilkaas haddaa rabtid, waxaas wax fudud waaye, maa samaysid, ha iska ogolaatid maadaama asaga ay jeceshahay. Anigana waa kasoo horjeeda waxaas oo kale inaan sameeyo. Walaahi waan isdhiibay, meel xelaan isku dhiibay, anoo ka fikirin meela aan yani qofaan la tashta aanan haysanin. Waan isdhiibay. Wiilkaas, ninkaas Hal bil oo keliya la sheekaystay.
Yaa isku dhiibaysaa?
Bisha gudaheed waxaan dhahay waaba isguursanaynaaba.
Oo kii Soomaaliga ahayn?
Haa. Musaahiliga. Because aniga dhanki kale qofkaan aniga rabo uu iga dhaqaajiyey, soo maahan? Wuxuu igu xujiyey, haba igu xujiyey labadeen dhexdeena sheekadeen inay noqotay ayay ahayd, laakiin dadka dhan uu ku faafiyey. Areadaasu dukaan ku lahaa asaga. Meesha agagaarkeena uu dukaan ku leeyahay. Marka dadka dhan inaan xiriir leenahay way ogyihiin, gabdhaha dhan. Marka wuxuu u sheegaa gabdhahaas attentionkayga hadday aqbasho, booskayga waa u bannaan yahay. Attentionkayga haddaysa aqbalin, faa'iido ma qabto.
Caadi ma kuu guursada hadduu saas kuu rabo?
Faa'iido ma qabto. Yacni asaga damaxiisa, hadalkiisa, aniga waxaa ka dareemay ku meel gaar oo keliya waaye, wuxuu ku meel gaaro oo keliya inuu rabo.
Okay, so adoo jecele u baahanaa qof kala baratay oo Kenyaan ah.
Haa wallaahi.
Ninkiyaa sheekaysteen.
Ninkiyaa.
Marka adi waxaa kaa go-an leh si stresskan iyo noloshan ugu baxday inaad guur samaysid.
Haa, waxaa dhahay bedelka qof kasta ku damaxay, qofkaa jeceshahay uu ku dhaawacay, aan rafaadi lahayd, iska gurso. Guurkaaba xalaal oo kuu fiicanay. Bil gudaheedaa guursaday. Just one month gudaheedaa guursaday. Waan guursaday, ma xumee. Qofka muhiimadda haddaa guursatid, dabeecadda hadaysan jirin, waxaa doontid haddaa lagu sameeyey, gurigaas ma joogi kartid, soo mogid?
Sax.
Waa guursaday. Gurigii maamadii yaa guriga i geysay, hooyadii iyo aabahii meesha ma joogaan.
Adiga?
Haa. Maamadaas wallahi family ahaan la jooga, alxamdulilah, mar walba way i dhiirigelisaa.
Maamada kaloo aad la joogtay?
Family waay, haa, ayadana. Laakiin dhankii familka qofkii keliya igu dhowa ayada waay. Oo aan wax walba i dhiirigelisay.
Yani markii hore ayadaa la nooleed?
Haa. Ayadana way igu dhiirigelisay, waxay dhahday Gabaraa tahay, haa, iska guurso.
Iska guursay.
Wiilkii waa guursaday.
Ridwaana waaba guursaday, ma xumee, laakiin ninkii gadaal dambe guurkii todobaxma kadib wuu xumaaday, wuu isbedelay.
Ninkii Kenyaanka ah?
Haa, yani dhaqan kaluu bilaabay. Wuxuu bilaabay horta gurigu inuu kor igu xiro oo furaha qaato. Wuxuu bilaabay horta meelaan aniga soxodo dhan, hata saaluunkii inaan aado wuu ii diido. Fartan hadda asaa iga jibiyey.
Wallah.
Wallaahi alcadiim, been ma sheegay. Familkeeta xidaa la wadaagi ma jirto. Qofta gabadha walaashay waa say ii yimaado, waxaan u sheegay ma lahan. Waa ka aamusay because gurigu igu xiraa. Wuxuu leeyahay banaanka uma bixi kartid, Soomaalida ma fiiri kartid, wiilasha Soomaalida ma la hali kartid, xidaa la hali kartid ma laha. Maamadii aan meesheeda aan joogi jiray mar walba i dhiirigeliso, meesheedu iga soo waday, meesheedu igu guursaday, igu mehersaday, maamadaas hataa uu ii diiday inaan soo fiiriyo. Bataatanba maba fiiri kartid. Anna waxaan dhahay hadday saas tahay, gurigana waxna kaa helaynin, adigana danahaaga iska raaxo, anigana danahayga raaxana. No way, dhe, ma ku daan kari.
Micnaheeda?
Yacni ma ku fasaxay. Aniga waxaan go'aansaday inaan guriga ka baxo.
Oo iska furtid.
Haa, asaga wuu i diiday. Wuxuu dhahay aniga waan ku baahanay. Saasay tahana mar walba ninkayga waaye, hadduu i xumeeyey, hadduusan i xumeeyinba, maaragtay, wax kasta uu asaga rabo waanu sameynaa, hadalkiisana ma dhaafi jirin. Saasay tahana xornimo ma jirto. Guriguu kor igu xiraa. Waxaaba iga sii weyn raashinka aniga markaa aan karsanayo oo kale asagaa iisoo adeegay. Hadday banaan ku baxdo, wuxuu isleeyahay wiilasha Soomaaliyeed ee bartaa. Telefoonkii 24 hours asaga haysto. Wiilasha aan friends ahay dhan haddii isoo wacaan, asagaa la hadlo. Maamadaas hadday isoo wacdo, asagaa ka qabto. Maamadaas hadday dhahdo gabadhaasa u baahanahay, no, ma aadi kartid, waayo eridaas dhan waa lagaa garanayaa.
Okay. Asaga maxaas kalu lahaa?
Horuu usoo gursaday.
Laakiin markaas ma qabin?
Hadda ma qabin, 2021 ku ee kala tageen.
Okay, so adiga adaa deg deg ku guursay ninka ajaanibta, soo ma?
Haa, degdegaan ku guursaday. Waayo sababtaan degdeg u guursaday, waa murugsanaa, buuqa igu furan. Dhinac kale familka igu taagan, waxay leeyihiin waa inaad guursataa. Dhinac kalena wiilkan jeclaa wuu idayaxay. Haba idayaxay, ma xumee, waa adkeysan karaa, laakiin wuxuu igu xiray conditionka aanan u qalmin. Meel uga baxa ma lihi.
Okay, adiga yani
Bedelkan qofkaan aniga rabin oo meel iga fog aan joogo aan gursan lahaa, midkaan ayadaa kaysata ha ku rafaado ilii dhahaan ii roonaa isdheh. Midkaas wax walba waan ka dhadhixiyey markaan guursanayo, qof wanaagsan oo iska dhigay, innocent. Gacanta markuu saa igu dhigay saan isku bedelay.
Markuu guursaday iskaa bedelay.
Haa.
Suu farta kaaga jibiyey markaa?
Farta furaha ka qariyay guriga.
Ya?
Furaha guriga ka qariyay.
Maxaa u qaraysa?
Because markuu baxaa guriga ugu xiraa. Like habeenkii subaxda wuxuu baxaa 6:30 u baxaa, wuxuu imaadaa 4 saxi bar.
Habeenimo?
Ha, 4 saxi bar ayuu imaanaya. Afartii far markuu imaanaya, aniga like guriga ugu jira, cuntada kariska banaanka uma bixi kari, ma kaysan kari. Like waxaan u baahanahay hoos kama soo godin kari, gacantiisa lan suganaa inuu wax ii keeno. Telefoonkana wuu iga qaatay. Waxaan ka wacdana malihi. Horta the one month dhan rafaadkaasaa ku jiray, because 4 sax markuu imaado markaasuu cuntadu isiiyaa oo maqaayadda ku keena.
Marka furaha ka qarisay?
Ah, marka furaan ka qariyay subaxdaas.
Suu kugu xirin.
Ah, saaluunka habeenka horta wada hadalay, waxaan dhahay saaluunka aadi rabaa. Horta ninkii diinaan markii laga hadlo, ninkaaga mar hadduu ku guursado, mas-uuliyadda ku saaran waa inaad kasoo baxdaa. Wax kasto aad si kasta uu xumaado, adi muhiimadaada, mas-uuliyadaada waa inaad kasoo baxdaa. Oo naagnimada adiga ku saaran. Mar haddaa mas-uuliyadda aad kasoo bixi karina, guurkaana meela uma socdo. Meeshaas qof kasta waa ku rafaadaa, because isagana dhib buu kaa sheeganaya, adigana dhibaa ka sheeganaysa. Waxaan go'aansaday inaan ka aamuso arrintaanba, familkee dhan aanan gaarsiinin, aan ka gaabsado. Maamadaasaa maalin wacday, waa xanuunsanaa maalintaas. Waan wacday gabadha aan isku dhownahay jiro oo Soomaali ah, daaqada telefoonka igu soo dhibtay. Waan wacay, waxaan dhahay habrarey, guriga ku xiranahayo, makuu imaan karaa caaw? Markaasay dhahday had waa lagu guursaday, ninkaaga usan ku ogolayn, iridaasaa kasoo bixin. Ayadana wanaageygay rabtaa inaan gurigaas kasoo tago ama maamadaasay aaday saas rafaadkaasay gurigeesa uga soo tagtay ila dhahay diidintay. Waa kasoo tagay. Gabadha telefoonkaada u xeliyey habeenkii. Ma aqaano qof u sheegay inaan telefoon ku hadlay, walaa cid ii sheegtay ma aqaani. Areadaas ligama garanayo, laakiin wuu ogaaday.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu 2 saxuu imaaday. Horta weligiis 2 sax muusa imaanin, 2 saxuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhe, maanta yaa la hadashay? Yaa ku imaaday? Maxaa wuxuu dareemayaa? Markaasaan dhe, wafuraa guriga adiga sooma qaadanin, yaa ii imaan lahaa? Marki Telefoonkii adi soo ma haysanin, ani dhagoola iska ahay, gurigeela iska joogaaye. Walaa dharka haddaan dhaqo beeshinkaa ku aruurina, asagaa suga, asagaa soo waraay. Ani banaanka dhan ma aado. Marka guriga aan degnaa jiray maamadaasuu ku dhowaa, wuu iga soo raray.
Si oo markasta u aadin oo dhibkaaga loo ogaanin.
Haa. Maamadii iga soo fogeeyey. Maamo kalaa jirto ayaka ay famil yihiin, maamadaas u soo dejiyey. Maamadaas kasta way fiicnayd, waxayna ku fiicnayd inuu xornimadu isiiyo, inuusan i celinin meelaan aniga aado. Ay ku qaylisay. Habeen dhexdaas guriguu xiray, wuu baxay. Markaasaan intaan u tagay waxaan dhahay, cuntaan kari rabaa, furaha guriga yaa ahay? Adiga idinka le haystay maya dhahay, ani maxaa isagaa le. Markaasuu dhahay, furaha guriga anaa qaatay, xaawna 6 saxaan imaanaya, waa inaa seexatin ama waa inaa isugtiin. Markaasay dhahday maamada guriga, adiga maa ku talisi mise anaa ku taliyo? Furaha guriga waa inaa bartaa dhigtaa.
Maamada dhahday?
Haa.
Maamada marka asay isku
Maamada habartiis waay.
Kenyan isleeyihiin? Swahili?
Sawaaxiliga le waay.
Okay aha.
Ninkii maamadaas way ku qaylisay, waxay dhahday, gabadhan xornimadeedi waa inaa siisaa, ha ku qaylinin, waxay qof weyn waay, waa xanaanan kartaa, laakiin meel kasto maahanay dhahday inaad guriga sidii ciyaalka camal intaa uga xirtay furaha aa qaadatid, meesha ay kuu fadhido ay ku sugtay. Like asagaa guriga xiraaya, markuu imaadan ani maxaa cunaa uu ku leeyahay, furahana asaa qaatay. Like ani maanta maxaan ku cashaynaya? Cashada maxaa noo diyaarisay? Wiilkii kalaa Guriga wiilkii kalaa guriga imid oo walaalkiis ah.
Dhibkaasaa gashay marka. Wiil kale?
Haa, walaalkiis, habartiisaa dhashay. Habartiisaa dhashay. Wiilkii wuu imaaday, horti wuxuu ii bilaabay horti gacmo gacmo.
Eh?
Like inuu i gacmeeyo uu bilaabay. Markaasaan dheh.
Sug bal, sug, speed ay u wadaa sheekada. Sug bal, ninkii
Wiilkii ninkii aniga i qabo
ku qabay dhibkaas kuu geysanaya.
Walaalkiisaa imaaday Haa.
imaaday guriga.
Markaasaa yidhi, fadhigaaga asagaa seexanay, adi jiifkaaga oo keliya waa inaa ku ekaataa, fadhiga ha soo gelinba.
Yaa dhahay?
Xaajigaygaa dhahay.
Walaalkiis?
Haa.
Okay.
Walaalkiisaa degaaya, fadhigaaga jiifkaaga waa inaa ku edkaataa. Hadal maba ka keeninba.
Asaga.
Joodariga ayaan siiyey, haa, joodariga ayaan siiyey, wuxuu ku seexdaan siiyey, hadalaa ka gaabsaday. 2 maalinuu joogay wuu isbedelay. Wuxuu dhihi, naagtaa maxaa waa cuntada karinaynin, maxay u jiiftaa? Afuraha guriga waa laga qaatay, waxaan sameeyey ma lahan, qofkan gurigu fadhiya waxbuu iga raba, asagoo garanaya inuu wiilkan guriga joogo furaha ma qaadanino, ani maxaa kariyaa marka? Waa ka aamusay. Markaasuu dhahay, xabadan oo kale anay igu fiican tahay ba haddaa baxdid, maalintii ani waqti hayla qaadato, habeenkiina aday waqti kula qaadanaysaa.
Maahe.
Wallaahi alcadiim.
Yani maniideeda kuu sheegtay mise?
Maya, afkiisa waaye.
Yuu ku dhahaa?
Nin xaajigayga. Labadood waa isku qayleen, way xanaaqeen, way kala tageen. Anuu ii imaaday, anuu dharkii dhaqaay, keliyu ii taabtay. Wallaahi Ridwaan, intaan biyo qaatay, biyo kuleelay anaa diyaarsaday, qabays u socda, maskaxda ku daadiyey. Markaase gacanuu ii qaaday.
Keega?
Xaajigayga imaaday, gacanuu ii qaaday.
Sug, kii dumaashigaad ma gacan
Haa, xadgudub uu igu sameeyey. Biyo kuleelaa ku shubay. Wax ma soo gaarin, wuu ka badbaaday. Laakiin wallaahi biyo kuleelaa ku shubay. Xaajigayga waa xaaskaaga gacan ii qaaday, waa i tumtay, naagaha Soomaalida waa garanaya saanay samaynayan, ka badanaan kugu sameynaya dha. Wuu ii imaaday asagoo waxna ii weydiinin gacan ii qaaday.
Eh?
Asagoo waxna ii weydiinin uu gacan ii qaaday.
Kii ku qabayna?
Haa, waa ka aamusay. Maxaa gacan ii qaaday, maxaa sahnig? Because muhiimadda maxaa waaye, xaajigaaga hadduu qof la joogo respectiga waa inaa siisaa. Meel private ah haddaa wax kasta ay tahay, hadduu asaga kaa dambeynayni waa inaa ka dambeysaa.
Sug bal, soo uma sheegin ninka waxaas kugu dhacdeen?
Aniga meesha public ahayd.
Ya.
Maamadiis, maamadiyaa meesha joogtay.
Tii qaraabada, habartiis.
Gabadhi kalena yaniista meesha way joogtay. Asaga naftirkiisa inuu gooni ii baxo aniga weydiiyay ahayd. Xaajigaygaa imaaday asagoo xanaaqsan, uu hadalna meeluu ka socdo, uu meesha wax ku dhacay inuusa fahansanayn uu ii imaaday, gacanuu ii qaaday. Waa ka gaabsaday because aniga respectiga waxaa muujinayay muhiimadda xaajigayga, anoo gooni meel fadhiyo inaa xalin karo, dadka hortooda inaa hadal ugu jawaabi karin ama afka aan ugu celin karin. Waan ka gaabsaday, taasaa cishmaynayay. Markaasuu ku dhe aniga hadalkii markuu dhammaaday wiilka haddana waxaa liidhi anoo qalad leh raaligeliyaa liidhi.
Yaa ku dhahay?
Inaad jilba jabsatid waay, inaad raaligelisid.
Yaa ku dhahay?
Xaajigayga waa sameeyey.
Yaa la raaligelinaya?
Dumaashigii.
Ninkii ku titaabanayay ee walaalkiisa ahaa?
Haa. Waa sameeyey, waxaas dhan isiga dartiisa u sameeyey because xishmaddu waa shay muhiim.
Jilba jibsa maxaa laga wadaa?
Yacni waa inaad fadhiisataa adiga ah inaad raaligelin aa bixisid waay. Waa sameeyey, raali qaadhe, mar dambe ku noqonay.
Okay.
Muu ii imaad. Markaasuu dhahay, adiga maxaa u hadli weysay markay meesha taagneyd? Ninka waxaan kugu sameeyey maxaa u hadli weysay? Markaasaa dhahay, maxaa hadla? Adiga naftarkaa goormaa wax ii weydiisay? Kuleela ii imaaday, familkaaga meesha joogay, gacanaa ii qaaday, wax maada ii weydiinin. Waxaa ii weydiisay maa jira? Hadartaa maxaa wax ii weydiinaysaa? Haddana waxaaba iisii dhahday gacan wiilka raaligeli. Markaasuu dhahay, waa guureynaa. Haddaa meel xela i geysid, guriga igu xiraysaa, familkaaga haddaa ii keentid, rafaadkaaga ii geenaysaa. Maxaa rabtaa dhe? Maxaa rabtaa inaa igu samaysid? Ma wax kalaa kuu dhiman? Laba sameey: ama nolosheed waa inaa ka baxda, ama freedom waa inaa isiisaa. Labadaas. Aniga degnaan gurigayga waa rabaa dhe inaa dhaqdo. Gabar kasta way rabtaan dhe gurigeeda waa inay dhaqato, laakiin xornimada, isfahanka waa shay muhiim. Isfahanka isku guursanay wax ku bedelay aniga ma aqaani, waxaad iga dhisatay adiga ma aqaani, telefoonka 24 hours adiga haysatid, iska dhaaf. Wuxuu dhahay, kow, waxaan ka maseeray maamadaas. Isagaa dhahaya.
Maamadee?
Maamada oo gurigeeda iga soo waday. Wuxuu dhahay, maamadaas inaa aadid ma rabi, balanaa kaa qaadaa dheh, ma aadaa, just now ilaa had ma aadin. Ta labaad.
Maamadii gurigeeda kaasoo guursaday wuxuu leeyahay aadin.
Haa, aadin bataatan.
Haddaadan rabin diyaar ahay tiri ma aaday.
Haa, because hadalkiis inaan raaxo waa ku qasbanahay.
Okay, ko.
Ta labaad wuxuu dhahay, haddaa banaanka aadid wejigaagu safurnaanin. Ta saddexaad, asxaabtaada oo Soomaalida hadda haddaa luuqadda garanaysid, qof garanaynin iska dhig, Sawaaxili oo keliya waa inaa hadashaa. Waxaana i kartaa inaadan Soomaali ahayn. Soomaali miihi ani, ma samayn karayaan dhahay, taas way igu adag tahay, waayo Sawaaxili ma garanaya dhahay. Ani luuqadda keliya aan garanaya waa luuqadan. Haddaa dhahaysana luuqadan aa hadlin, dhagool maa noqonaa dhahay. Xornimada isii adoo shuruud igu xirin. Habeen dhexdaasaan go'aansaday inaan ka tago. Aabahey uu wacay, gabadh way iga tageysaa. Saasaa gabadhaa loo soo diray. Gabadh way iga tageysaa, anaa xali waan isku dayey. Gabadhi shaydaanay qabtaa ayuu dhahay, waa bixi rabtaa. Shaydaanka markasta wuu yeerayaa.
Shaydaan ay qabtaa?
Haa, shaydaanay qabtaa.
Shaydaankaas ku ay diraay. Aabaha ma u sheegtay marka dhibkuu ninkan kuga haystay?
Ma u sheegin, sababta aabahey pressure uu qabaa.
Iyo Okay, gabadhanna ma oga?
Gabadhan way imaaday. Markay imaaday ayada hadartan still student waay, waxay fahmaysa ma lahan nolosha baa hadday bilaa u tahay ayada. Wax kastoo inaan fahmo ma isku dayin wallaahi. Intay see u joogto farxad oo keliya muujinay, wax kasta waanu sabray.
Okay, ilaa hadda ma isqabtay ninka?
Ilaa hadda justna waa isla joognaa.
Gurigiisa joogta hadda. See ugu soo tagtay maanta marka?
Waa kasoo baxsanay, beenaa sheegnay.
Maxaa dhahday?
Wallahi beenaa sheegnay. Waxaa dhahay issue family jiro, waa baxeenaa.
Aha. Rayaan, Rayaaq ma mise Rayaan?
Rayaan.
Rayaan, abaay dhibkeed ma aragtay? Ninka ma aragtay horta?
Haa, waa arkay. Laakiin dhibaato ma arkin ani.
Caadi iskaa dhigaa, qof fiican iskaa dhigaa asaga?
Haa.
Wax dhiba ma ku arkin asaga?
Haa.
Uliona shida yoyote ukiwa nyumba ya huyu sister yako?
Lakini ana Control.
Eh?
Ana control, lakini hawezi toka nje.
Umeona akipigana na yeye ama kitu si yeye?
No, say iyada u imaaday gacan iima qaado. Yacni keliya wuxuu ii diiday inaan banaanka aado. Midda kale, gabar yar uu idaba dhigay, musiibadaas horta.
Maxay?
Meel see wax u aragtay aniga waa la yaabanahayba. Wuxuu leeyahay labadooda waxay ka wada hadlayan soo dhegeyso, meele aaday waa inaa soo ogaataa. Gab musiibada way taagan tahay mar walba. Hadda markaa cuntada karinaya wayba taagan tahayba. Naayaa oro seexo.
Intee joogtaa gabadha? Gurigeeda?
Habartiisaa dhashay.
Guriga uu keenay?
Gurigay joogtaa, gurigay joogtaa. Markaa cuntada ata karinaya, weydii Riyaan, saanay u taagantay, ma seexato habeenkii ilaa ana ka seexano mooye. Telefoonka Like haa, telefoonka hadirtaa wuu isiiyey, maahano anaa haysto.
Waardiyay kaa tahay?
Soo fiir, yaa la hadluysaa, maxay fiirsanaysaa, chat miyay qoraysaa, xaggee u socotaa, musqushata haddaan galayo toosha anaa tooshka kuu iifinayay bay iisii taagantay.
Okay, hadda maxaa la dhihi karaa? Soo dhibkaa ku jirtid hadda, number one adaa isgelisay, qof aadan fahminaa bil ku guursatay, qof aan Soomaaliyana guursatay oo ku fahmaynin. Hadda maxaa dareemaysaa marka adi? Inaa bilaaya isdhexgelisay maa dareemaysaa mise qof ajaanibaa guursatay, hal bil gudahood ku guursatay?
Haa. Kow number one, waxaan arkay wax kastoo lesson waaye adduunkan.
Ya.
Lesson waaye, wax kastoo cashara cashara laga baranaa. Number one, maadaama aniga waxaas dhan maskaxdaydii ku jiraan, deg deg waxaan ugu degdegay go'aanka aniga mustaqbalkayga inaan qof alla wadaago. Yacni taas lesson ay tahay, anigoo keliya maahan, gabdhaha dhan ay lesson u noqon doontaa. Degdeg inaysan fiicnayn, shaydaana degdego. Number two, waxaa fiican Soomaalida had dhibay leeyihiin wiilasha Soomaaliyeed. Hadday la guursado, Aa la tegtid hal dhibaa hal, yani problemkooda once waaye. Problemkooda maxaa waaye? Like hadda haddaa jecel aa ku guursatid, way ku bahdilaayeen.
Ninka Soomaaliga?
Haa.
Soomaali suu ku bahdilaya ninkii hadda guursatay Soomaali ahayn asaan ku galooyba?
Sababtay ku bahdilaayeen Soomaalida, like haddaa jecel aa ku qiimeysid, wax walba aad u samaysid, adoo rafaad dhib kasta u dulqaadatid, ay ku qayaanayeen.
Okay, sax waa. Kii hore Soomaaliga aad jecleed wuu ku xumeeyey, waa ogahay, waa dareemaya, laakiin dambasaa ka carartay. dabaa lugaha la gashay soo maaha?
Sharafteyda bedelkaa iibsan lahaa Taasaa ii roon.
Ya?
Sharafteeda bedelkaan iibsan lahaa aan ku rafaadi lahaa.
Runtaa waa.
Taasaa ii roon.
Runtaa waa, yani hadda ninkan wuu guursaday.
Fikir ahaan aniga markaa fikir, saasaa ii roon.
Ninkan hadda guuri kuu sameeyey, habu ku dhibay, laakiin xalaal isku qabteen.
Alxamdulilah.
Okay.
Shalay ay ugu dambeyso meherkayga bixiyey.
Ya?
Shalay ay ugu dambeyso meherkayga bixiyey.
Asaga?
Haa, meherkayga aniga kitaab Quraan ayaan sheegtay, anaa masaajidka gacantayga ku geeyey.
Aha. Ninka ajnabiga aa guursatay kitaab Quraan bisa kuu marsaday?
Kitaab Quraan 40 aan ka qaatay.
40?
40 kitaab aan ka qaatay.
Aha, adaa isii dhahay?
Haa, masaajidka aan kala geeyey.
Aroos ma kuu sameeyey?
Haa, wuu ii sameeyey.
Intee lagu sameeyey aroos?
Xaafadda.
Okay, hadda maxaa samayn doontaa? Yacni in xaal adag ku jirtaa dareemaya. Ma ku faraxsan tahay guurka hadda adi?
Markayga hore waan ku faraxsanaa, laakiin hadda kuma faraxsanay. Saasay tahana waa iska dulqaadana, maxaa sameeyaa?
Inaad degdegto maad dareemaysaa mise?
Zaa'id.
Intee isqabtiin hadda?
Hadda ugu yaraan 4 bilood.
4 bilood camal.
Haa.
Okay, maya, horta hal xaba samee. Qof bani aadan ma aragtid, adi qalad ma lihid. Of course, markii hore qofaa jecleed, qofkii isfahmi weyseen ama yani qof mustaqbal kaa rabo ma ahayn, adna waa jecleedoo qalbiyana u jecleed. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu wax xun ku weydiisto. Sax waa, qalbi jabay ee taas, laakiin adiga naftaada waa carartay, dhib male, still okay waay. Qofkan ma guursan lahayn hadduu Ilaahay kuu qori lahaa, soo maha? Wax qoran ay ahaayeen.
Wax kasta wax qoran ay
Wax qoran ay ahaayeen. Waa guursatay, laakiin qofka hadduu kugu xumaado, haddaad waxaad tiri ninka ku qabo walaalkiisaa ku xumeeyey oo yacni.
Riyaan naftarkeedu way aragtay suu u dhaqamayay.
Ninka oo dumaashiga ma aragtay adi qofka?
Haa.
Suu dhaqmaa?
Suu u dhaqamayay naftarkeedu way aragtay, kuma maba ku cusbaba.
Ilaa hadda gurigii muu joogaa?
Gurigu jooga ilaa hadda.
Ninkaasoo uma sheegin inuu gacmo gacmo iyo wax kula soo galay?
Laakiin yaa i aaminaya? Isaga naftarkiis maba i aaminay, soo maahan?
Ninkaaga ku aamin waaya.
Ha, aniga naftarkii aniga dagaalamaya, iska celinaya, way aniga ayay muhiim ii tahay.
Hadda asoo waxaasoo kale sameynaya walaasha ma aragtay mise just yani inuu taagtaag iyo?
May. Wallaahi wabilaahi Ridwaan, been ma ku sheegay, 24 walaashay maba ka tagayay, mar walba waa la jooga. Hadda haddaan banaan ku baxay waa kaceynaa.
Adiga?
Ha.
Oo walaasha ilaalinaysaa.
Habeenkii hadda Haddaa seexana waa isla seexanayna ani ayada, asaga le banaanku bixiyey. Asagaa dhe walaalkaa lasoo seexo. Ninkayga.
Okay, yani tala ahaan waxaan ku siin lahaa, mataqaanaa, qof kas qofkan haddii dhib kuu geysto oo qarisid, adaa meesha ku dhimanaysid, mogtahay? I think wax kastoo hadda ani ii sheegtay inaa aabbaha u sheegtid waa si kasta u xanuunsanaado ama walaal weyn ma haysataa?
Haa, waan haystaa, alxamdulilah.
Oo wiil ah?
Haa.
Okay, aabba iskaba dhaaf, walaalka weyn inaa u sheegtid waay, because qofka haddii uu arko in qof rag kula dhashay.
Walaalkay marka hore aan guursaday maba ku faraxsanaynba ninkan.
Okay, gabaraa tahay, walaashiisaa tahay, waa fududaatay, waa guursatay. Okay, so already yani qaladaan sameeyey, waa degdegay, waa liigu qaylina darteeda ma yani cadaab ugu dhex jiray may. So qofka haddii uu arko in walaal leedahay, in aabbe leedahay.
Bilaadinkana dhib ay leeyihiin. Haddaad dhibkaaga u sheegatid, wax kalaa lagugu bedelaa.
Walaalka ma wax kugu bedelaya?
Walaalkay marka hore ninkaa ma ku faraxsanayn, sababtaasaa dhibkayga ugu sheegi waayey mooye. Anoo aabahii gaarsiin, isagaaba wax kastoo ii xalin karo, soo mogid? Isagana hadduu ninka ragga garabkay ku arki lahaa, suu doono igama samaysan lahayn.
Ha, exactly, waxa kuu sheegayo waayo hadda walaalkaa walaalkaa walaa taxaal. Shalay haddii xataa go'aankaaga uu kasoo horjeeday, maanta marxalad kaa la joogaa. Shalay meesha la joogay iyo maanta meesha la jooga maa. Shalay waxay ahayd wiilkanaa guursanaa.
Maalintii gacankaan imaado waa wacay mugdo walaalkay.
guursan. Alaa taxaal, walaalka ha noqdo ama aabba ha noqdo ama qof kale qoyskaaga ha noqdo, waxa kuu fiican qofkan wax kastoo isla dhex martiin inaa u sheegtid. Haddii kale wuu ku qalana, walaa habeen madow ku qali karaa ninka.
Hadda wuxuuba isii leeya waaba guuroonaaba.
Ya.
Nasragaarina u guuruna, isdiyaari uu sii leeyahay.
Marka Ninkan haddii hal mar lagaala hadlo oo qof kaa daba hadlaayo oo walaal iyo ehel kuwa hadduu arko, waxaa laga yaaba culeyskan badan xataa inuu kaa yareeyo. Laakiin shalay adoo lagaa soo horjeedaa gursatay, mahar yariisa u sheegtay, xadgudubaa lagu sameeyey, qof og ma leh, walaashaada xataa waxyaabaha hadda ii sheegaysid ma ogowli. So still adiga yani cadaabkii iyo xanuunkii shalay kasoo carartay aa weli ku dhex jiray. It's okay, ninkan anaa rabay, waa guursaday, Ilaahay qoray maanta, laakiin dhibkaanu igu hayaa, haliga celi inaa dhahdeed waa familka u sheegtay. At the end of the day waxaa laleeyahay gabadha waxaas ma ku samayn kartid, mana kaa qalantaa la dhahaa. Gabadha waa guursatay, xaaskaaga waay, sidii normalka la rabay nin iyo xaaskiisna iskula dhaqmaan la leeyahay. Ninkan walaalkaaga ahna way kasoo sheegatay, guriga ka guuriyaa la dhihi karaa. Laakiin weligaaga dadka dhibku ku dhaca waxaa waa mataqaanaa, dadka markii dhib ku dhaco qarsado waa dadka ugu xanuun badan. Lama qarsado, okay waa.
Aniga wax inaan sheegto ma jeclo.
Weliba Waxaa u sheegaysaa dadka oo wax ka qaban karo, aabaha kow ka yahay, walaalka kow ka yahay, walaashaada u sheegay. Hadda soo ma ogaanin, ayadaa gudbinaysa, waa usii sheegay.
Maya, ha sheegin.
Hadda dhowsa waad sii sheegin.
Ma rabino inay familka u sheegto.
Why?
Maya, problemka inuu famil ka dhashto ma rabi.
Maxaa rabtaa marka?
Aniga le ka cararayno.
Intee aade?
Waa ka baxsanaa, maalin habeen madow waa ka baxsanaa.
Intee aade marka? So still familka maku ogaano ninkii ka soo carartay?
May, familkeyna ma aaday. Meel kale ii qorseysan.
Laakiin haddii maanta dhibkaaga aa gudbisid, ma aragta, beri haddaa ka baxsid xataa, ma aragta, waxaa la lahaa hore uu dhibi jiray, xaqay u leedahay. Laakiin adoo nin inaad dhaqanaysa loo maleynayo hal mar haddaa fikirtid.
No, waxaa jirtaan haddaa Familka u sheego maxaa ka faa'iidaa?
So kaama celinayaan.
No, wax kuma faa'iidayo.
Okay, maybe adig familka adaa naga aqoon badan mogta. Maybe familka dad oo is ilaaliyo, isdifaaca maahana umaleynaya, so.
Haddaa wuxuu sheeganaa maamadaas oo keliya wuxuu sheeganaa.
Maamada habrirtaa u sheeg ayada xataa, oo qof waa inuu ogaada, okay, xalka in la ogaado.
Maamadaas the best waaye, alxamdulilah, hooyadii camal, hooyadii camal waaye.
Hooyada ma joogtaa?
Alxamdulilah, hooyadii way joogtaa.
Hooyada wax ma sheegtid? So
Maya, waayo because hadartan haddaa hadal bilaa waxaa leeyahay shalay guursatay, inay dhaqato ma rabto, gurigeed inay joogto ma rabto, wareegay rabtaa, saasay rabtaa lagu leeyahay. So dee mo adiga qalbigaaga inaad
Adiga fiiri, hooyada iyo aabbaha inay ku dhahaan oo kale, yani shiraa'idaa guursatay way ku qaldantay ay ku dhahaan, hadalkaas iyo hadalka gacanta lagugu qaadayo lagugu xadgudbayo, kee ku xanuun badan adi? Qof ku dhalay wuxuu ku dhahaa waa iska caadi, waxba kama soo qaadaysid. In hooyada hadalkaas ku dhahdo oo markii horeba waa ogeen in qaladkaas samaynaysa inay ku dhahaan, iyo in nin Soomaali xataa kula ahaynee gacan kuu qaado oo ku dharbaaxo ku dilo, kee ku xanuun badan adi?
Hooyadii hadalkeeda iga fiican.
Easy.
Hooyo, hooyadii gacan iima qaadayso.
Just waxay ku dhehele waa qaldantay, okay, hooyo waa qaldame, qof fiicana umaleynaya, xaalka iga xumaa, Ilaahayna calfa meesha ka soo wada, laakiin ninkii dhurwaa igu noqday, caadi waay. Way ku caynee, maybe gacanay kuu qaaday, kaba soo qaad bal, okay, gacanta hooyada kuu qaaday iyo gacanta ninkan kuu qaaday, kee kuu roon?
Hooyadii.
Waalidkaaga iyo faamilkaaga wax kastoo ay ku dhahaan waa caadi, xaqay u leeyihin. Haddii rabaa ku dilaan hataa, hooyada maanta haddii kow kaa siiso iyo ninkaas inuu kow kaa siiyo, kee kuu roonaaday?
Hooyadii.
You see? Marka
Hadda already waan guursaday, kama laaban kari.
Yeah?
Number one, number one, already waan guursaday, kama laaban kari.
May, hadda ka laabo oo familkaa jijibi kuma dhahoy baani guurkaaga iyo haddii uu ku qadariyo oo ku respect gareeyo oo ku dhaqdo, reerkaaga dhaqo.
Laakiin familka
Hadduu muslim yahay, muhiimad muslim waaye. Laakiin haddii oo nolosha ay adkaato, ani waxaan kuu diidanahay in meel cidlaa lagugu dilo ama ku dhimatid.
Horta wuxuu ku fiican yahay Muslim.
Okay, asaa kusoo wacoy, dhib male. Wax ma ku darsanaysaa? Waa dhammaynaynaa, yaa lagu caawa lagu qaraacayne.
Waa baxsanaa.
Intaas qisaas un baa rabti inaan nala wadaagto, soo ma?
Haa.
Maxaa kaloo, wax kaloo iga rabta maa jiraan oo kuu samayn karo, mise just inaan naftida Soomaalida la wadaagto un baa rabti?
Maya. Waa mahadsan tahay. Intaana igu filan, waqtigaaga isiisay, wax ka muhiimsanba ma jiraan. Aad iyo aada u mahadsan tahay.
Aha. Rayan, we uliambiwa nini?
Mi nimeambiwa sister yako ni mgonjwa, enda uangalie.
Aha. Ukakuja?
Kufika tu hapa sikuwa nimeona hata mgonjwa yake.
Aha. So ukirudi sahii utamwambia nini mzazi wako?
Anaaba hore ula hadlay aabbo.
Waxaa dhahay waa fiican, wax dhiba ma qabi, wax yaray joogaysaa, kadib way imaanaysaa dhahay.
Okay, utasema shida yao ama?
Mi lazima nitasema nikifika huko.
Ha sheegin.
Juu kesho akikufa sijui tutatafuta wapi.
Walaahi Ridwaan ma rabi ani inay sheegto.
Si ndio?
Eh.
Yeah, I think gabadha walaashaada waa saxanta umaleyna. Dhibkaa ku jirtid in lala socdo is good, soo ma?
Mhm.
Yeah.
Aniga ma jecli inay sheegto ani ahaan.
Okay. Ayada
Sikuuma utauma tu mara moja. Wao watauma tu, watasikia tu vibaya mara moja, siku ingine watasikia poa.
Yeah. Haddii ninka kuu fiican yahay, dhaqo. I hope in nolosha ku wanaagsanaato, okay?
Waa mahadsan tahay.
Saan kuu sheega lee waay, dhibkaaga dadka kale ka qarso haddaa rabtid, laakiin hooyada, aabbaha, walaalaha, ugu yaraan walaashaadan yar, inkastoo mataana tihiinba, walaashaada la wadaag, okay?
Waan cishoonayaa dhibkayga inaan qof u sheegto.
No, no, no. Wax caadi.
Wewe usiseme, mi ndo nitasema. Wewe useme na mdomo wako.
Abadan inaan soo kacay ma ahayn Ridwaan markaan ku imaanayay.
Adiga waa sheegaysa ma?
Ha sheegin ayay taagantahay, anaa sheegay.
Lazima nitasema.
Okay, diyaar waa, dhib ma leh. Adiga qof Soomaali ahna ma guursanay? Utaoa mtu sio Msomali?
Ah ah, sitaki.
Hautaki, sio?
Mhm.
It's okay, dhib male. Adna casharay ku tahay. I hope, I wish you all the best. Hadduu ninkaa ku wanaagsan yahay oo Ilaahay wax anaga ogeyn ogyahay, mogtahay, oo khayr kugu jiro, Ilaahay khayrka asnaa soo hanuuniyo, khayrka Ilaahay idin waafajiyo.
Ilaahay u baryo inuu ii soo
Haddii la joogiisa dhib iyo shar kugu jirtana, Ilaahay kuu sahlo, tan wanaagsana Ilaahay ku waafajiyo, okay? Aha. Rayaan, Soomaaliga waa fahmaynaa, okay? Caadi u hadal. Aha, soo dhawow. Waxaa tidhi qofkaygaa fiirinaa. Qofkaa intuu joogaa?
Nairobi.
Nairobi joogaa. Intee isla socoteen? Yani meeqaa sheekeysanayseen?
4 months and a half.
4 month and a half. Maxaa shaki maa jiro? Maxaa u fiirinaysaa?
Waba shaki ba.
Ya?
Shakaan ka haya.
Shakiyaa kaaga jiro?
Ha.
Okay, maxaa ku aragtay?
May, waaba ma arkin. Dhiigayga ayaan ku anay.
Caadi waa, sheeg, it's okay.
Way cishoonaysaa.
Yani na feel hivyo.
Yani dareenkaaga kuu sheegaya.
Ha.
Aha. Sidee isku barteen markii hore? Markii hore inta xiriirka idin dhex marin ka hor, ma xasuustaa saa isku barteen?
May.
Yaa ku baray asaga?
I can't explain.
Aha. Yani telefon ma isku barateen? Yani WhatsApp ma iska barateen? Facebook ma iska barateen?
Group.
Group.
Ha.
Group oo WhatsApp ah, ya?
Ha.
Kadib yaa qofka kale ka helay? Adi ma ka heshay mise saa kaa helay?
Asaga.
Muxuu ku dhahay? Waa ku rabaa?
Ha.
Maxaa dhahday adiga?
Waan ku ogolaa.
Okay, mis aragteen?
Ha.
Aha. Hadda dhow ma is aragteen mise markaasaa is aragteen?
Hadda dhow.
Ma ku qanacday?
Ha.
Ma jeceshaadi?
Ha, waan jeclahay.
Waa jecesha. Aha. Shaki maxaa keenay marka hadda? Ma kusoo waca miyaa? Okay.
Messagekayga sidaan raba ma replyayo asaga.
Messagekaaga sida adiga u rabtid kuguma soo jawaabayo?
Ha.
Wuu kaala soo daahaa.
Yacni waxay ula jeedaa.
Ha.
Okay. Swahili igu sheeg bal.
Yani reply message yangu on time.
Aha. Anachelewa.
Eh.
Aha. Umemuuliza?
Nimemuuliza. Ameniambia, "Babe, uko sawa?" Ameniambia niko sawa. Na hana kazi, sijui anachelewa kutoka wapi.
Anafanya nini?
Ako kusoma.
Student wa?
Ha, lakini atamaliza this year.
Muxuu, high school or?
December. May. University.
Aha. Adi maxaa samaysaa?
Aniga? School aan dhigana.
Jaamacad mise high school?
High school.
Okay. Kalsoonidaada meeqaa waa hadda? Ani Swahili waa kugula hadli karaa, laakiin waxaan diidaya dadka nama fahmaya. So waxaan isku daya inaan Soomaali kusoo laaban mar walba. Aha, yacni inuu ku sheegaya ma u badan tahay mise inuu ku sheegaynin? Ma jira.
Atasema jina yangu.
Uko confident?
Eh, 100% atasema.
100%?
Mhm.
100%?
Ha.
100 kwa 100. Ma joogtid?
Ma joogayo, waa aaminahay isaga.
Aha. Walaasha maxaa u rajeynaysaa?
Ila maaha ila sheegi doono.
Kulama aha?
Ah.
Maxay kugu adkeynaysaa qofta?
Qoftana?
Waxay leedahay ma la sheegi doono.
Qaxda laga yarsiina.
Run miyaa labadiin inaa mataana tihiin?
Haa.
Wallahi dheh.
Wallahi waa run.
Labadiin mataanaa tihiin?
Labadeena mataano waaye.
Okay, ma isku egtiin mise hal qof la ujeedna hadda mise si kale u kala taalin?
Haa, waa isku egnahay.
Yaa qurxoon labadiin?
Ayada.
Ayada.
Waa isku ogashiin miyaa macnaha? Okay, diyaar waay. Saaxiibka magaciisa?
Cabdiwaduud.
Cabdiwaduud. Adiga magacaagana?
Rayaan.
Rayaan. Rayaan, waxaad tiri af Soomaali si fiican uma aqaani. Maxaa isku shukaansatiin labadiin? Asaga Soomaali ma aho?
Soomaali maahan.
Ha.
Soomaali la waaye, laakiin luqadda ma garanayay. Wuu heli karaa, laakiin wax badan ma.
Maxaa ku sheekaystiin labadiin? Afkee?
Af Boran.
Asaga Boran.
Af Sawaaxili. Af Boran asaga zaaid ma aqaano, laakiin waa jajabsanaa asagna. Laakiin af Soomaali, af Sawaaxili ayaa la hadlayna.
Aha. Hadhow haddaa is aroostiin maxaa iskula hadli doontiin marka? Ilmaha maxaa la baraa?
Dhagooshaaba isguursatay, ayaka waaba hadli karaa, sooma?
Okay, laba dhagool ma isguursadaan u maleeyaa. Ilmahaasay ku hadlayaan haddii laba dhagool isguursadaan. Okay, diyaar waay. Cabdiwaduuda waxayna magacaagana waxaa waaye?
Rayaan.
Rayaan. Okay, kaasaa dhigaha gashanaysaa, intaa kala soconaysaa. Okay, nambarkiisa ii sheeg. Soomaalina adi Soomaali matiido?
May.
Soomaali matid adi?
Maxay dhahdaa Soomaali?
Soomaali matid adi?
Ani Soomaali maahan.
Yaa tahay? Ya?
Garo Soomaali maahan miya?
Oo Garre Soomaali maaha?
Haa.
Garo Soomaali maahan miya?
Ya?
Student waay, weli wax ma baranin.
Soomaali iskuma taqaanid miya adi? Yani hadda marka Kikuyu ku dhex jirtid oo kale, iskuulka markaad dhiganaysid, dadka Swahiliga markay ku dhahaan yaa tahay, maxaa dhahdaa? Like, wewe ni Msomali ama like ukiulizwa?
Mi ni Gare, lakini tribe ni kama tu Somali, si ndio?
No, no, like Mkikuyu akikuuliza wewe ni nani, unasema wewe ni Mgare?
Hapana.
Culture ndio muhiim.
Somali.
Bise hadde muhiim. Okay. 07 29.
29.
Cabdiwaduud, adigana Rayaan. All the best, okay?
Ay, diyaar.
Hello.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Cabdilwaduud.
Yo.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Eh?
Ridwaan Isaaq.
Isaaq. Oo Ridwaan Isaaq.
Yes.
Haya.
Tijaabi jacaylkaagaa sameynaya.
Aha.
Qofaa ku tijaabinaya, jacayl ma leedahay?
Haa.
Gabar adii jeceshahay waa jirtaa?
Haa, waa jirtaa.
Daacadna waa u tahay, soo maa?
Haa.
Okay, gabadha adii jeceshahay daacad ku tahay magaceeda?
Rayana.
Yeah?
Rayana.
May.
Rayan.
Ma aha. Qof kale ma jiraa?
Maya, maya.
Ah, okay. Qofkan miyaa la hadal?
Qofkee?
Babe.
Babe mara ka mid aqsarati.
Nothing.
Haya, is jirto.
Siko mbali.
Haya. Yo jamaa ni nani?
Af Soomaali ma ku hadashiin, ma idin fahmayno bay waxa sheegaysiin.
Sasa.
Poa.
Babe, uko poa?
Eh, niko poa. Labda wewe.
Umefika na salama?
Naam, alhamdulillah, nimefika salama.
Okay. Babe.
Eh.
Nakupenda.
Nami pia.
Okay, take care.
Same, darling.
Ah, Cabdilwaduud.
Eh.
Maxaa Soomaali, af Soomaali ma jiro?
Waa jiraa laakiin.
Ah, maxaa isku sheegteen hadda? Dadka idin daawanaya oo kale ma idin fahmayaan xitaa be.
Iska dhaaf bal, af Soomaali zaaid ma aqaano.
Adiga xataa af Soomaaliga ku hadlaysa, maxaa adiga muu kaasii daran yahay asaga? Gabadha maa kasii daran tahay adi af Soomaaliga?
Gabadha?
Yani Rayaan af Soomaaligeed adiga iyo ayada af Soomaali si aad u aqaan?
Af Soomaali waa fahma, laakiin way dhibaan yo.
Waa ku dhibaa?
Ha.
Okay, maxaa isku sheegteen hadda markaas la hadlayseen?
Rayaan u dhiiba.
Ay.
Ka dhaaftid adi.
La hadal adi.
Abo stress na jeesni wala afaan hin beeku.
Haye, dhib ma jiro. Kuna shida.
Haya.
Utajua, usijali.
Haya. Haya.
Diyaar waa soo ma?
Ha.
Okay. Aha. Waa lagu sheegay soo ma?
Ha.
Aha. Waa la sheegay qoftan.
Isma dhehayni waa la sheegayaa.
Inaad celebration gashid waa yes. Aha, see dareemaysaa? Una feel aje?
Na feel poa.
Umefurahia? Aha.
Jecelkii hadduu kusii ziyaada umaleynaa.
Already wewe jecleed soo ma? Utafanya nini sasa?
Hadduu ka daran yahay.
Sai ako loyal, wewe pia uko loyal. So mtafanya nini? What's next forward?
Inshallah tutafikiria.
Mtafikiria, bado hamjafikiria mtafanya nini? Ha? Hamtafanya harusi?
Akimalizana na shule.
Yeye ama wewe?
Yeye.
Ama wote?
Yeye kwanza.
Aha. Na wewe sahii uko high school?
Mi hakuna shida.
Utadrop shule?
Hapana, sita drop.
Ah.
Kuna shida, nitaolewa tu, nitaenda tu siku ya exam KCSE.
Jecela wax kasta ka agood badan.
Okay. Lakini umefurahia, sio?
Kabisa.
Fiti sana.